Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac, kaasi oo barasaabku ku durayay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee wada mooshinka ka dhanka ah maayarka iyo ku-xigeenka. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu salka ku hayo khilaafka golaha deegaanka Gabiley. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa bulshada inaan u biyaamiyo khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Ayaan rabaa inaan bulshada u bayaamiyo khilaafkaasi oo ah sida uu sheegay aan ahayn barasaabku tabasho iyo cabashe. Khilaafkaasi waxa uu ku salaysan yahay qodobo sharci ah, iyadoo khilaafkaasi uu u dhexeeyo guddida joogtada iyo guddida fulinta, isagoo khilaafkaasi ay guddida joogtada, guddida fulinta, guddida joogtada ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen labada qodob ee xeer law number 33 ee kala ah qodobka 38aad iyo qodobka 91aad. Maadaama oo ay markaa khilaafka u dhexeeya labadan guddi uu yahay khilaaf sharci ah, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo xeer hoosaadka golaha. Sidaas darteed waxa weeyaan khilaafku ma ahan, waxa weeyaan maadaama uu khilaaf sharci yahay waa in lagu xaliyaa xeer, maadaama waanu leenahay xeer hoosaad. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan ta shirka. Shirku waxa weeyaan waa run, waanu aragnay, laakiin shir muu ahayn la isla qaatay. Wuxuu markii lagu heshiin waayo ajandihii shirka ayaa lagu kala kacay. Shir uu isagu iskii uun iskaga cilaamiyey bay ahayd. Waxaana kuwa caddaynaysa waxa weeyaan warqadda uu qoray oo wax ajandihii uu ka muuqan. Shirkuna hadduu bilaa ajande yahay, shir dee maaha. Markaa bulshada waxaan doonayaa inaan u bayaamiyey inaanu khilaafku ahayn sida uu barasaabku sheegay, uu khilaafku yahay khilaaf ku salaysan sharci oo la isku hayo qodobo sharci ah oo guddida fulintu, guddida joogtada ay u haysato guddida fulinta inay jebiyeen labada xeer law number 23 qodobadiisa 38aad iyo qodobadii qodobka 91aad. Sidaas darteed waxa weeyaan maadaama uu khilaafku yahay khilaaf sharci, waxa weeyaan waa in lagu xaliyaa sharciga oo lagu waxa weeyaan sida uu dhigayo xeerka iyagu, maadaama aan xeer hoosaad lena, waa in xeer hoosaadka golaha lagu ansixiyaa, lagu xaliyaa khilaafkaas. Wixii tan uu sheegaya ee tabashadii cabashadana waxba kama jiraan. Waxa weeyaan khilaafku wuxuu ku qotamaa sharci, sharcigana sharci un lagu xaliyo weeyaan. Saasan markaa waxa weeyaan barasaabka horta wuxuu ka mid yahay oo meesha uu joogaa waxa weeyaan waxa uu qeyb ka yahay waxa weeyaan wasaaradda daakhiliga, wasaaradda daakhiliguna wakiil ka yahay. Marka uu khilaaf yimaadana, haddii waxa weeyaan uu isagu waxba ka qaban waayo, xaq bay u leeyihiin, xeerkan way ku qoran tahay in waxa weeyaan wasaaradda laftigeeda loo gudbo oo leh go'aanka ugu dambeeya. Sida guddidu waxa weeyaan way joogaan xildhibaanadii guddida joogtada, afartii xubnood ee guddida joogtadu iyagaa u gudbiyey warqadda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.